Hadda ka hor baa waxaan tegay South Africa. South Africa Soomaalidu dib bay ka tagtay, laakiin jaaliyadda xoogga badan ee muslimiinta matasha waa Hindida waay. Marka waxaa dhacday Soomaalidanoo madmadow oo Afrikaan ah baa Hindidii ka duldhacday. Nimankii intaasoo qarni masaajidda hayay oo masaajid qurqurux badan ka dhisay ayay ka duldhaceen. Ayagu marka waxay sameeyaan, Hindidu mu'adinka ayay ka dhigaan dadka dalka u dhashay. Waxay qabaan al-adaanu libilaal, aadaanka xabashida iska leh, xabashida aadaanka dadka madmadowbaa iska leh qabaan, oo Bilaal baa aadaami jira, soo maaha? Xadiis noocaasina waaba jira. Marka ninka ka aadaama masaajidka Carabna ma aha, Hindina ma aha, qasab waa inuu noqdo dadka Afrikaanka ee dalka dega ayaa ka aadaamaya. Markuu aadaamo safka hore kuma tukan karo, waa inuu gadaal u baxo. Ruux aan ahayn caddaanna safka hore inuu ku tukadaayo masalo fudud maaha, ma yaqaanaan. Dadkii dalalka deganaayee Afrikaanka ahna way garowsadeenoo ayaga laftooda way qaateenoo safka hore iskuba lugoyn maayaan. Soomaalidii markay meesha tagtay maxay samaysay? Hindigii wuu soo daahi, soo maaha? Safkii koowaad iyo kii labaadba wayba sii buuxsanahayaanba. Hindidii waxay imaanayaan sufuuftii hore buuxda. War dadkan madmadow ee balaayada aafada ila soo galay maxay ahaayeen beli? Waa la isku kadeednay ilaa ay u haysteenba dadkani inay ahaayeen dad gadaal ka soo islaamay, sida Afrikaanka kale dib ka soo islaamay. Marka mid Soomaaliya ayaa wuxuu ku yidhi mid Hindiya, wuxuu ku yidhi, "Goormaad soo islaamtay?" buu ku yidhi. Hindigii baa Soomaaliya ku dhahay, "Goormaad soo islaamtay?" "Aabbaha oo gaalaan soo islaamay," buu yidhi. Marka waxa weeye, waxaan ka waday oo ujeeddadeedu ahayd, yacni dadkaas iyo dadka muslimiinta ee Hindida iyo Soomaalidu say isugu kadeedan yihiin waad yaabi. Baaba waxaan tagnay Rotterdam, magaalo la yidhaahdo oo ka mida South Africa. Marka masaajid weyn oo walaalaha Hindida gacanta ku hayaan baa ku yaal. Marka dumarkoodu Hindida masaajidna ma yimaadaan, ciidna uma soo baxaan, guryahay joogaan. Dumarkii Soomaaliguna masaajidkana way imaanayaan, ciiddana ayagaaba dadka u soo horreeyaba. Arrintii iyada ahayd baa dhibtay masaajidkan dumarku soo galahayaan oo muxuu ahay muxaadaraadka iyo markay qaadanayaan iyo markay tukanayaan iyo dumarkii Hindida ahbaa marka waxay arkeen dumarkan masaajidda gelaya ee ciidaha imaanahayoo markaasaa raggoodii waxay ku yidhahdeen, "Wareedhe, diintu ma diidin inay dumarku masaajidda ku tukadaan oo ciidaha baxaan, maxaad annaga nagu haystaan? Dumarka Soomaalida ee xijaabnaaba kuwaas." Maalintii dambaa Hindidii baa waxay u yeedheen Soomaalidii, waxay ku yidhahdeen, "Walaalayaalow, waan ognahay inay masaajidda dumarku tukan karaan, ciiddana ay imaan karaan, laakiin dumarkanagii ma xijaabna, kuwina way xijaaban yihiin. Dumarkanagii un xijaabnayn baa waxay sababaysaa inay soo baxaan oo masaajidana yimaadaan, ciiddana yimaadaan. Ee waxaad samaysaan, hana ibtilaynine, hana aafaynine, dumarka reeba oo masaajidana ka celiya, ciiddana ka celiya." Waxay ku yidhahdeen, mataqaana, war intaad dumarka u diidaysaan khayrka, dumarka xijaaba oo dumarku dumarka xijaabka ha ka bartaan. Marka waxaan ka wadaa, markaynu bulshooyinka kale isdhex galno waa isku rafaadnaa. Qayladeenna, musqulihii, meelihii kabaha la dhigay, nidaam bay leeyihiin dadkan, nidaam bay leeyihiin daqiiq ah. Nidaamka daqiiqa ahna Soomaaliya waxaa soo geli aan nidaam aqoonin, hadhow qoortaa la isla geli.
Nin iyo xaaskii lama kala dhexgalo. War khayrkuun qabto oo war isu dulqaata, korkaasaa la dabaal joogteeya, hoos looma dego. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa islaantu xisaabaadaan ka bixi karin inay sheegto, odayguna asna uu ka daro. Marka kor baa layskaga geed sarawaab baa la noqdaa, hoos looma tego.
Marka inay duruuf kaliftaba mooyeen. Walaa tadkhul, ha gelin, walaa tatakalam, ha ka hadlin, bayna almar'ati, haweenay, iyo wa zawjaha, ninkeeda lama kala dhexgalo, allahuma inaad ku qasabnaato mooye. Qisa tariifa ayaa baryahan la wareejiyaa oo hadda ka horna aan tarjamada sheekha ka akhriyay, Sheekh Albani. Wadaadka Cadnaan Corcor la odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani iyo waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey. Maktabad weyn oo masaajiddanba ka weyn buu haystay. Nadaafin madaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii. Ayadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay. Sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cororo, sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kala dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi, gabadhan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xirowgiiba aan noqda, ardaygaada aan noqda, garta aniga ii daa, soo xakam miyaha, xor baana, ayadaan ka bilaabahaya. Hadde waa dulmi saa, haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya. Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa wad noqotay. Gabadhi baa hadashay. Gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi: Sheekh Albani oo daalim baa tahay. Oo maana daalima? Hadda aniga iga dhegayso. Waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddacaliga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay, daalim baa tahay. Saa xukunka maku qaadanayso, waan kaa tagaa. Waan qaatay buu idhi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa ta, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay. Waxay tihi: Sheekh, hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tihi: intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan baa anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa? Bes iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto.
Masiirka ilmaha waxaa Ilaahay ku xidhay aabbayaashaa Ilaahay ku xidhay. Ilmaha min dhalashadooda iyo bal fiiri, iyagoo ay wada dhaleen oo aabbihii iyo hooyadii ilmihii ay wada dhaleen, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, fi suurati askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum, suurat الطalaaq, walaa tudaaruuhunna wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم. Raggii baa lala hadlayaa, hadday ilmaha idiin nuujiyaan, oo ilmuhu iyaduna soomayna dhalin, maye, hadday adiga kuu nuujiyaan weeye, lanna adaa mas-uul ka ah, anta almas-uulu cala alinfaaqi. Fain ardacna lakum faatuuhunna ujuurahunna waatamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra. Mid kaloo u nuujisuu heli doonaa haddii aad arrinta isku afgaran weydaan. Marka ilmihii iyadoo ay dhashay, caloosheedii ka soo baxay, ayaa aabbihii loo nisbaynaya. Marka xaqul abbi kabiir. Akhuuna wuxuu yidhi baryahan dambe hooyooyinkii uun sida looga sheekaynayey, aabbayaashii baa layska iloobay. Soo ma garan maaha, aabbayaa iloobi kara. Masiirkaaga oo idilba biyadii abiika Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, nisbadii baa Ilaahay ka dhigay. Udcuuhum liaabaa'ihim baa Ilaahay yidhi, huwa aqsatu cinda Allah, udcuuhum liaabaa'ihim. Xaggii nisbadii waa adigii, gabdhihii wilaayadeedii hooye looma dhiibine, aabbihii baa loo dhiibay, aabbihii baa loo dhiibay oo la yidhi isagaa weli u ah gabadhii guurinteeda, lianna huwa alafham wa huwa alafqah. Marka caalam alinaah iyo culuwu linaah baan hadda joognaayo.
Gaale iyo qurunkeeda waxay noo soo maleegtay baa dadka inta badan yaa saameeyey baad moodaayo. Dee xaggaa iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meesha meelaha hadda muslimiintu ay u badan tahayna waabad ka warhaysaanoo qiwaamat rajul baaba meeshii laga saaray, ninkiiba waxaan waxba ahayn baaba laga dhigayba, oo xataa masaariifta la siiyo ee dowladdu ay xaggaa ay siiso isaga xisaabtiisa loogu soo shubi maaye, iyadaa xisaabta loogu soo shubaya. War ma tahay mise ma aha? Ilaa qaar badan oo meesha ka yimid aa nala joogaa u malaynaya. Hadduu isagu shaqaysto wuu shaqaystaa, laakiin hadday dowladdu wax siiso iyadaa loogu soo shubayaa si ay maaragtay. Beri baan khuruujkaanu ku baxnay meesha la yidhaha Swedeno, dee waan tashkiilinayno dadka khuruuj nala baxaanu lahayn. Idinka hadda tashkiil maba baxdaan baa la yidhi, khuruuj maba baxdaane. Inaad walle jazaaka Allahu khayran, axsant Sheekh Maxamuud. Khuruuju ka yimid, khuruujka in la baxo baanu dadka ku tashkiilinaynay. Kolka mid baa soo diyaar garoobay oo yidhi sheekhow bal waan markaasuu soo orday isagoo faraxsano. Wuxuu yidhi waan u sheegayo gabadhii baa xaaskii baan la hadlayoo waxaan ku idhi Sheekh Cabdirashiid baan khuruujkii la baxayaayo, alxamdulilah kaarkii bay isoo siisay, kaarkii ayay isoo siisay. Macnaha kaarkii markii hore oo waxaan markii hore maxaa gacanteeda geliyey, dee iyada haysata buu yidhi, anumaba haysanba. Marka kaarkii bay isoo siisay, waxay tiri ma haddaa Sheekh Cabdirashiid la baxaysid waa tamaam waaye, marka kaarkaa waxaad rabta kala bax. Waxaa weeye waa arrin aad u foolxun oo qiwaamat arajul meesha inta laga saaray, qiwaamat arajul ayaa meesha laga saaray. Ilmaha arkaya hooyada sidaa see aabbo u ixtiraamaya marka laa yaxtarim. Beri waxaan garanaya meelahaas aan mar soo maray Maraykanka, mid igu yidhi sheekhu alxamdulilah haddii Ilaahay ku keenay gurigii waa liiga soo eriyeyo, adiga unbaa igu celin kara, cid kale iguma celin karto. Sidii baan yeelnayoo gurigii baan tegayoo gabadhii baan la hadlayoo cabbaar baan doodaynayoo waxay tihi wallaahi arrintan waa igu weyn tahay, meel adag buu ninkan iga soo galay, laakiin mar haddaad adigu keentay waa iska aqbalaya, laakiin shuruudda waa shuqlu lkufaar weeye, alrijaalu qawaamuuna. Laakiin maxaad yaad eedeen, adaa lugaha ku doontay, yaa ku geey? Gaal yaa kuu geey? Yaa Soomaali gaala yaa kuu geey? Adaa u tegey, adaa u tegey, ayagoo kuuma yeedhan, adaa u tegey. Marka taxamal, taxamal. Wallaahi alcadiim yani mawaaqiftan oo kale inaan ka sheekayno ha iga raalli ahaadaan, leanna waxaan waa la nashrinaya, dadka lagu nashrinaya, laakiin walaalahay raalli ha iga ahaadaan. Waxaan uga sheekaynayaa lilcibra. Annagoo saa u fadhinaa ninbaa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada ka mida muslim oo dee Soomaaliya in gabadhii uu dhalay ay dacweysay. Waa gabadh yar, waxay tiri waa dharkan iyo waxan iyo waa laigu qasbaa, khalaas waaba laga kaxeeyeyba, gaalaa loo geeyey. Wuxuu yidhi waxaa iigu daran meel kale hadday geyn lahaayeen maba ahaateene, intay soo qaawiyeen oy dabagaab u soo xidheen ayay isla iskuulkii walaalaheed dhiganayeen bay ku soo celiyeen, anna juuq iyo jaaq ma dhihi kartid baa laygu yidhi. Markaasaa qarracan subaxii markaan kuwii kala geeyo waan arkay iyadoo dabagaab qabta oo xudunta bannaysay oo meeshaas hadalkaa markuu marayay buu iska ooyey, isagaa iska ooyey dadka dhexdiisa ku dhaw. Ilaahay kafaara guud ha nooga dhigo. Yani wax leanna adaa lugaha ku doontay, cidina kuma geynin, nolol fiican baa taal, nolol fiican feen gaal maa nolol fiican ku jira. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay baa yidhi maan ilahay hadalkiisa rumayno. Ilahay ha nooga keeno, dadkeennana Allah ka soo celiyo, iyagoo diintoodii iyo ahalkoodii iyo carruurtoodii u soo badbaadeen, Allah ha noo soo celiyaanu leenahay. Ilaahay baanu baryaynaa, idinkana Allah idin badbaadiyo in sha Allahu tacaala. Dee halkan waabad xor baad ku tihiinoo alxamdulilah umuurtiinna way isku toosan tahayoo islaamu halkan idin eryayaa ma jiraanoo umuurtiinna way iska fiican tahay soo ma ya maye ilbax ma aha waxaasi, ilbaxnimo ma aha, waa foolxumo weeye, ilbaxnimo mehe, waa foolxumo weeye. Qiwaamat arajuli hadday meesha ka baxdo usradaasi way burburtay. Walidaalika usarku halkaa waa burbursan yihiin, mucdam alusar waa burbursan yihiin. Walidaalika masaajidka marka la yimaado jamaacaadka khuruujka iyo khuruujka way iska sahal, kuwo badan oo la soo eriyey baaba iska heli oo meelay tagaan bala kuwaasaa baad iska heli, soo maad garan. Bal idinkuna khuruuj ka baxo, Ilaahay dartiisu baxo, fii sabiilillahi u baxo, diintii Ilaahay faafiyo oo Idinka naftirkiina faa'iide idiin taho.